Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo tanii markii Aqalka Cad dib ugu soo laabtay Donald Trump xiisadan ay kasii darayso, ayaa docda kale Iiraan waxay u muuqataa inaysan dheg jalaq u siinayn hadallada hanjabaadda ah ee ka soo yeeraya Washington, oo weliba ay ka mid tahay tilaabo military. Arrintan ayaa dadka falanqeeya arrimaha gobolka Bariga Dhexe waxay ku macnaynayaan in xiisadda baasiin ay kusii shubayso, sababtuna ay tahay iyadoo markii horeba colaad xun ay u dhexaysay Israa'iil iyo Iiraan, isla markaasna dhowr jeer weerara ay isku qaadeen, ayaa hadda waxaa laleeyahay Netanyahu waxa u muuqata inuu helayo waxyaabihii uu muddada raadinayay ee geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulay ee ku aadanaa in mar uun weerar lagu qaado Iiraan. Haddaba maxaa ugu dambeeya? Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegtay in la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ninka lagu magacaabo Mark Waltz, uu farta ku fiiqay in maamulka Trump uu ugu baaqayo Teheran inay gebi ahaanba ka tanaasusho barnaamijkeeda nuclearka, haddii kale ay la kulmi doonto cawaaqib xun. Isagoo la hadlayay telefishinka CBS ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inay tahay wakhtigii Iiraan ay si buuxda uga tanaasuli lahayd raadinta hubka nuclearka, islamarkaasna maamulka Trump uu ku baaqayo in si buuxda loo baabi'iyo barnaamijyada nuclearka. Waa si hadalka u dhigaya. Waltz ayaa waxa uu yidhi: "Arrintani ma ahan siyaasadihii lagu yaqiin xilligii Obama ama Joe Biden. Iska daaya barnaamijka nuclearka gebi ahaan, haddii kale waxaad la kulmi doontaan cawaaqib." Si cad uma aanu sheegin ciqaabtaasi waxa ay noqon doonto ee Iiraan ay la kulmi karto, inkastoo uu xusay in Trump uu dhammaan miiska soo saaray dhammaan xulashooyinka oo ay ku jirto tan diblomaasiyadda. Wuxuu ku soo gebagabayey hadalkiisa isagoo carabka ku adkeeyey Mark Waltz in sida ay la tahay Iiraan ay ku jirto, waa si hadalka u yiri, xaaladdii ugu xumayd ee dhanka ammaanka tan iyo 1979-kii, markaas oo Iiraan uu ka curtay kacaanka Islaamiga. Hadalladan ka soo yeeray Mark Waltz ayaa waxay imaanayaan iyadoo shalay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araaqji uu ku nuuxnuuxsaday in Tehraan aysan wadahadal la geli doonin Maraykanka ilaa wax iska beddelayaan mowqifka ku aadan cagajuglaynta iyo weliba handadaadda. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Khabar Online ee laga leeyahay Iiraan ayaa Cabaas Araaqji wuxuu ku yidhi: "Diidmada wadahadal lala galo Washington waxay ku timid taariikhda iyo waayo aragnimada iyo weliba arrinka ku aadan in Maraykanku uu doonayo qoorqabad inuu wax walba ku sameeyo." Laakiin wuxuu yidhi arrintan ma ahan arrin ku imaan karta madax adeyg. Intaasi waxaa dheer, Araqji wuxuu sheegay in heshiiskii nuclearka ee 2015-kii aan lagu soo celin karin qaabkii uu horay u ahaa, laakiin loo adeegsan karo tusaale ahaan, isagoo xusay in xaaladda nuclearka dalkiisa ay tahay mid horumartay. Waxa uu sheegay in ujeeddada ugu weyn ee wadahadal lala geli kara Maraykanka ay ku imaan karto in marka hore cunaqabatayta la qaado. Waxaa sidoo kale xusay in Iiraan had iyo jeer aysan doonayn dagaal ama aysan ku tala jirin, laakiin wuxuu yidhi: "Diyaar ayaan u nahay dagaal, waxaana markaasi u muuqataa in ayna jirin," buu yidhi, "wax cabsi ah oo aynu ka qabno dagaal caynkaasi." Cabaas Araaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, ayaa waxa uu ku tilmaamay fariintii Trump dhowaan uu u soo diray Teheraan iyadoo loo soo marinayo dalkaasi Urdun mid hanjabaad ah oo ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka. Sarkaal Amerikaan ah iyo laba ilaawareed oo kale ayaa waxay shaaca ka qaadeen in warqadda Trump uu diray hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei ay ku jirtay in wakhti 2 bilood ah Iiraan ay ku timaado miiska wadahadalka si loo gaaro heshiis nuclear. Si kastaba ha ahaatee, Khamenei qudhiisa ayaa Jimcihii waxa uu daboolka ka qaaday in hajamadaha Maraykanku aysan shaqayn doonin, isagoo digni ku bixiyey tillaabo kasta oo dalkiisa ka dhan ah in ay la kulmi doonto jawaab adag. Waxa uu xusay in Donald Trump uu u muuqanayo inuu Maraykanka handadaad u geysanayo. 7-dii bisha March, Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu kala siinayo laba dooq oo Iiraan ay tahay inay mid doorato: inay miiska wadahadal ka timaado oo barnaamijkeeda nuclearka lagala xaajoodo, iyo in markaa miiska ay saaran tahay tilaabo military. Washington weli jawaab kama bixin.
Macluumaadkan ku aadan jawaabaha Iiraan ka soo yeeraya ee la xiriira warqaddii loo diray hogaamiyaha sare ee Iiraan. Waxay tani sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo Iiraan saacadihii lasoo dhaafay gantaal ay ku rakabtay jasiiradaha ku yaal Gacanka Beershiya, kuwaasi oo lagu soo warramayo in ay yihiin nidaamyada difaaca iyo kuwa weerarka. Waxaana mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan uu wacad ku maray in dalkiisa uu baabi'in doono cadowga haddii ay isku dayaan in dalkiisa ay ku soo duulaan. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markan aynu eegna xagga dagaalka Ukraine, iyadoo maanta dalka Sacuudiga ay ka bilaabanayaan wadahadallo lagu doonayo in lagu soo afmeero dagaalka ka aloosan 3 sano in ka badan dalkaasi Ukraine, ayaa haatan waxaa la sheegayaa wararka ka imaanaya waddankaasi Ukraine in duqaymo culus saakay waa berigii Ruushka uu kula jarmaaday waddanka Ukraine. Warbixinada ay qorayso wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay sheegaysaa in duqaymahan oo ilaa iyo xalay socday ugu yaraan toddoba qof ay ku dhinteen, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta maxalliga ah iyo adeega gurmadka degdega ah. Weeraradan ayaa waxaa ka mid ah weerar lala beegsaday caasimadda Kiyef, waxaana warku taasi ku darayaa in weeraradan ay yimaadeen ka hor wadahadallada xabad joojinta ee lagu qabanayo dalkaasi Sacuudiga, halkaasi oo ay ku kulmayaan wakiillo ka socda Ukraine iyo Ruushka iyo Maraykanka oo dhexdhexaadinaya. Wafdiga Ukraine ayaa la filayaa inay la kulmaan mas-uuliyiinta Maraykanka iyo kuwa Sacuudiga maalin ka hor wadahadallada dadban inta aysan bilaaban, sida uu sheegay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Ukraine ayaa qorshaynaysa in ay dirto koox farsamo si ay uga wada hadlaan faahfaahinta xabad joojinta qayb ahaan uu soo gudbiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Isagoo ka hadlaya telefishinka Fox News ee Maraykanka laga leeyahay, ergeyga Maraykanka ee Trump Steve Witkoff ayaa waxa uu sheegay inuu filayo horumar dhab ah in laga gaaro wadahadallada Sacuudiga ka bilaabanaya, gaar ahaan in xabajoojin la sameeyo, taas oo laga shidaal qaadanayo xabajoojinta Badda Madow ee labada dal u dhexaysa. Waxaana uu tilmaamay inay muuqanayso in yididilo ay jirto. Mar la weydiiyey walaac ah in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu damacsan yahay in uu Ukraine kadib u gudbo dalalka kale ee Yurub, xitaa haddii la siiyo dhul, Witkoff waxa uu yidhi: "Anigu si fudud ayaan u sheegi karaa inuusan damacaasi ku jirin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Xaaladani aad bay uga duwan tahay tii dagaalkii labaad ee adduunka," ayuu yidhi. "Xilligaasi ma jirin NATO. Hadda waxaa jirta NATO iyo dalal hubaysan oo diyaar ah. Waxaana aaminsanahay in hadalladiisa aysan ka muuqan arrintaasi," ayuu yidhi Steve Witkoff. Dhammaan arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan xilli waddamada Yurub ay si weyn uga didsan yihiin qorshaha Donald Trump oo ay u arkaan inay suurtagal tahay in lagu qasbay Ukraine wax ay u cutimin oo markaasi halis gelin kara amniga Yurub. Weeraradii ugu dambeeyey ee saakay ilaa iyo xalay ayaa la sheegayaa Ruushka inuu ku qaaday Kharkiv, Sumi, Chernihiv, Odessa iyo Donetsk. Sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, magaalada Kiev ee caasimadda ayaa ka mid ah meelaha duqayntu ay ka dhacday. Waa hagaag. Tan iyo markii dib ugu soo laabtay Aqalka Cad Donald Trump, xiisad ayaa la sheegaya inay ka dhex aloosanta dhanka diblomaasiyadda ah waddamadii laysku oran jiray NATO. Waxaana lagu soo warramayaa in hadda qaar ka mida waddamadaasi ayba bilaabeen inay ka fakeraan isticmaalka diyaaradda F-35 ee Maraykanku aadka u ammaano. Sababtuna maxay tahay?